Ciisow, iminkoo dagaal laga faanayo inaad dagaal cilaamisaan maaha. Ninkii doonaya inuu dagaal tagow, dee jihaad haddaad doonayso orad qase qabo oo xaggaa ka soo dagaalan. Ciise dad nabadda jecel bay ahaayeen, dad Soomaali oo dhan ka badbaaday bay ahaayeen, oo meesha keliya ee badbaaday waa reer Jabuuti. Inan yaroo dhalinyaro ah oo magaranaysaa iminka un kacay, dee in talooyinka qaar lagu aamino maaha. Gandaha waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan duulaankaa ay ku soo qaadeen Somaliland. Colaad wax allaala waxa lagu faa'iidaa ma jirto, burbur iyo dhiig baa laga qaadaa. Beelweynta Ciise oo shalay dhegahaygu ay maqlayeen waxaan dhaqan looga baran inay ku hadlayeen, meeluu Ciise joogabana ha soo gurmado. Wallaahi wax laga bartay dee dhaqanka Ciise maaha. Inanka Samaroon iyo inanka Ciise ima kala xigaan, waa laba ninoo reer Somaliland ah. Waxaanan ka hadlayaa arrimo ku saabsan ka jira Somaliland gudaheeda, arrimahaasoo aynu dee ka wada dherigsanay halkay marayaan. Markii hore buug baa la isku hayay, laakiin iminka buuggii sheekadiisu way soo dhammaato, meeshii dil iyo dhac baa yimid. Ugaaska Ciise iyo Gandahaba waa dad aanu si fiican isku naqaano, waana dad aanu dee Diri Dhaba isku baranay muddo fog. Marka halkan waxaan doonayaa beelweynta Ciise oo shalay dhegahaygu ay maqlayeen waxaan dhaqan looga baran inay ku hadlayeen oo ay lahaayeen waanu dagaalamaynaa, waxa meeluu Ciise joogabana ha soo gurmado. Wallaahi wax laga bartay dee dhaqanka Ciise maaha. Ciise dad nabadda jecel bay ahaayeen, dad Soomaali oo dhan ka badbaaday bay ahaayeen, oo meesha keliya ee badbaaday waa reer Jabuuti. Somaliland baa burburtay 91-kii, wixii ka dambeeyey dee soo kacday, Soomaaliyaa burburtay. Marka waxaan doonayaa inaan Gandaha iyo ugaaskaba halkan fariin uga diro. Colaad wax allaala waxa lagu faa'iidaa ma jirto, burbur iyo dhiig baa laga qaadaa. Colaadda maanta Somaliland ka bilowdaana waxay tegaysaa Jabuuti iyo Etoobiya, ma aha mid xalkan ku ekaanaysa. Xukuumadda Somalilandna way difaacaysaa wixii taaka ka mida kusoo xadgudba, ama Diridhaba ha ka yimaadaan ama Jabuuti ha ka yimaadaan. Maadaama meeshii dhil iyo daawac yimaado, idinkaa dhaqankiiya, idinkaa dhaqan soo jireen ah, sandanadda reer Awdalna waa dhaqan soo jireen, inan iyo abtigii baa tihin. Markaa waxaad moodaa qolana inay weerar tahay, qolana ay difaac tahay. Haddii maanta Ciise dagaal u baahan yahay, Ciise dhulkiisii waa la haystaa, Canfar baa ka haysata, Oromaa ka haysata, Somaliland iyo Soomaaliyana hiil buu uga baahan yahay. Marka walaalay waxaan leeyahay, nin yar intuu geed ka boodaa buu talo ka boodaa. Annagu Ugaas Xasan dee saaxiib baanu ahayn, Somaliland iyo SNba Ugaas Xasan saaxiib bay ahaayeen. Inan yaroo dhalinyaro ah oo magaranaysaa iminka un kacay, dee in talooyinka qaar lagu aamino maaha. Gandaha waxaan ka codsanayaa inay joojiyaan duulaankaa ay ku soo qaadeen Somaliland. Somaliland waxa weeye dadka Jabuuti markay gobonnimada u halgamayeen, reer Somaliland gacan bay siiyeen, lacagtoodii bay siiyeen, maalkoodii bay siiyeen. Ilaa gobonnimada Jabuuti markii Faransiiska laga dagaalamayay, dadkii loo jarjaray Saaq buu ahaa. Ciise iyo Gadabursiba dad tolaynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, inan iyo abtigii baa tihiin. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ku soo noqotaan wada hadalka oo aad ka wada hadashaan wixii wanaag keenaya ee aan isku keen dirayn. Xeerkiinu waa xeer soo jireena, dee maaha un meel keliya in la calaamadiyo. Soomaali oo dhan baa iyo Somaliland oo dhan baa le meeshii aad doontaan ba ku qabsada. Taa maanta waa laga soo gudbay. Inanka Diridhaba ka soo hanjabaya iyo inanka Jabuuti ka soo hanjabaya Iyo inanka Itoobiya ka soo hanjabaya iyo inanka aad leedahay in adduunyadaha ka yimaado. Adduunyadu iminka waxay ka gudubtay burbur iyo dhiig. Dagaalka waa laga faanaa iminka. Ciisow, iminkoo dagaal laga faanayo inaad dagaal cilaamisaan maaha. Dadka reer Awdal waa dad aada u wanaagsan, waa dad goba, maaha dad xabadda ku degdega. Marka waxaan leenahay Jabuuti iyo Itoobiya duulimaadka ha xakameeyaan, madaxdoodu ha ka shaqeeyaan, ha la iskula ciddii wax tabanaysaana dee gogol nabadeed baynu lahaan jirnay. Marka waxaa la geela duqdiisii durduriso aarankiisiina maxaad u malayn? Haddii dhaqankii Ciise maanta xabad ku baaqayo, wallaahi waxaan leeyahay waa wax aan dee looga baran. Ilaahay talada fiican hayda waafajiyaan leeyahay. Dagaalkuna mid Somaliland ku ekaanaya maaha. Jabuuti waa nabad, Diridhaba waa nabad. Marka waxa weeye ninkii doonaya inuu dagaal tagow, dee jihaad haddaad doonayso orad qase qabo oo xaggaa ka soo dagaalan. Markaa waa codsi, waa waxaan anigu ku hadlayo, wax cid ii soo dhiibtayna maaha. Dee wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii aan isku baranayna dee tol baynu inaynu isqabanno weeye. Inanka Samaroon iyo inanka Ciise ima kala xigaan, waa laba ninoo reer Somaliland ah, waa laba ninoo walaala ah. Waxa weeye xagga horumarkiiyo wanaagga aynu ka shaqeyno. Aad baan idinku mahadnaqaya.
Ugaaska Dalaaciisa wuxuu ku baaqay dagaal, ugaaska Samaroon Cabdirashiisna uu la qaatay. Maxaad ka leedahay?
Dee nina dagaal buu ku baaqay, nina wuxuu wixii aad keentay waa markaa dagaalku iminka waxaad moodaa inuu dhinac ka socdo. Marka waxaan leenahay cagta u dhiga qolada Ciisaan ma leeyahay, cagta u dhiga.
Soo dhiibi markaas.
Amisamil.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.